Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta kulan la qaatay ganacsatada waaweyn ee dalka. Kulankan madaxweynaha Somaliland la qaatay ganacsatada waaweyn ee dalka ayaa lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha lacagta Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey hoosu dhacweyne ku yimid. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii kulankaasi dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey ujeeddadii uu kulankani daarnaa, waxaanuu ka warramay go'aamo xukuumaddu ka qaadatay oo kor loogu qaadaya qiimaha lacagta Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id halkan aan ugu qabannay, si aad la socoteen, waxaan guddoomiye ahaana guddi madaxweynuhu magacaabay ka tala bixinta qiimo dhaca shilinka Somaliland. Si aad la socoteen, markii ay dhib qaranku dareemo, mar walba waxaa waajiba in dhibtaasi tala laga gaadho. Waxaan guddi ka kooban 5 xubnood oo baanka iyo wasaaradda maaliyadda iyo maarata wasiirro kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyada ahayd. Runtii hawshaasi waxaan ku soo jirnay muddo bil iyo jarjara. Waxaanu ku hurgalnay waxaa ugu wacan kolkii la ogaaday in qiimo dhici lacagtii shilinka Somaliland ee xoog u socoto, aanan ka baqnay in la gaadho heer aanan waxba goyn weydo. Waxaan de samaynay muddadaa aan hawsh ku jirnay waraysiyo badan, kulamo badan oo la yeelanay qaybaha kala duwan ee bulshada, dadka lacagta ka ganacsada, sarrifayaasha, baaninka ka furan dalka, wasaaradda maaliyadda qudheeda oo maaragtay hawsha qusayso, baanka oo institution dowladda ka mid ah sida hawsha qusayso. Xogaha markaas ku geegeynay waxaa meesha ka soo baxay dhibaatada ugu weyn ee meesha ku jirtay marka laga tago innagoo dal yara, innagoo wax soo saarkeennu yaryahay, iyadoon isku miisaanayn waxa aynu dirno iyo waxaynu soo dejinno. Marka laga tago baahida doolarka u qabnaa ay aad u fara badan tahay oo dalka ayna dakhli badan doolar lahayn, haddana waxaa meesha ku soo ururtay oo ka soo baxday qiimo dhaca degdega ee laba sanadkii u dambeeyey ama 2 sano u dambeysay lacagtu ay qiimo dhacaysay, in lacagteenna ay isticmaalkeedu yaraaday ama wareeggeedu yaraaday, taasina ay keentay in lacagteena istaagto oo aynu dhammaanteen runtii aynu eedkooda leenahay ka dowlad ahaan iyo ka shicib ahaanba in lacagteena aynu gacanta ku haysano ama jeebo ku haysanno oo isticmaalkii caadiga ahaa aynu ku isticmaalno aynu ka cararnay oo aynu isku tiirsanay dhammaanteen inaan dollar keena maaragtay lacagta ugu yar u baahan iyo ka lacagta ugu badan u baahan ba inaan dollar isticmaalno. Taas waxay keentay in lacagteenni meel ay ku ururto bangiga iyo gacmaha maaragtay hay'adaha lacagaha sarifayaasha. Sidaa darteed waxaa la go'aansaday kolley go'aamo hordhaca ilaa khudbaddii madaxweynaha ujeediyey, ilaa waxaan khamiistiis ku yeedhnay aad la socoteen hay'adihii dowladda oo dhan ama xukuumadda intii ay maarata xukuumadda ahayd, sidii lacagta shilinka loo dhiirigelin lahaa ee isticmaalkiisa loo dardargelin lahaa ayaa la isku yeedhay. Waxaa la isla qaatay maanta laga bilaabo in haddeed lacagta shilinka Somaliland la qiimogeliyo lana isticmaalo, oo ninka mushaharka ku qaadanaya iyo cid kastoo inaga mid yihiin ay shilinkii ay qiimogeliso quweyso. Waxaa kaloo la gartay in bangiga Somaliland la xoojiyo oo qiimo loo yeelo, dowladdu meel kasta uga doontay in raasamaal uu leeyahay oo ku ilaaliyo qiimaha shilinka, sababtoo ah dee xukuumaddaa ka mas'uula qiimaha maaragtay lacagta. Marka bangigana in la xoojiyo oo raasamaal loo sameeyo go'aanaday ka mid tahay. Marka go'aamadu iyagoo duuduuban oo badan ayay soo bixi doonaan. Waxaase ugu dambayn maanta aan la shirnay dhammaan ganacsatada reer Somaliland intii ay halkan iman karaysay. Waxaan leeyahay intii halkan joogtay noo timidana waanu mahadnaqaynaa. Inta kalena waxaan leeyahay waxaad caawana dhegaysanaysana inay nala qaataan. Waxaan runtii ganacsatada isla fahmnay ama isla garannay khaladaadka jira ee dhan walba ka jiray ee lacagteennu ku qiimo dhacday, runtiina waa nala qaateen. Dabeedna waxaan isla garannay ganacsatadii in la dhiirigeliyo lacagta, socodsiinta lacagteenna. Qaran walba wuxuu leeyahay calan iyo cumladu gaara iyo lacag gaara iyo baasaboor. Maadaama aan qaran nahay 40 jirsaday, 50 jirsaday, waxaa waajib nagu ah dhammaanteen inaan lacagteennii qiimo gelinno. Sidaa darteed way nala qaateen runtii ganacsataduna in lacagtaas la qiimo geliyo. Waxay noqon doontaa maadaama aynu dal ku burburay digteetarad iyo dhibaatadii maanta ka dhacday dalkii Soomaaliya isku odhan jiray, Maanta dowladdana waa dowlad dimuqraadiya, dowlad ama raun dadka dusha kaga ridaysa maaha. Waa dowlad mar walba la tashi iyo wixii dhibaatee jira kala tashanaysa shacabkeeda iyo dowladdeeda. Saa darteed baa keentay tashiga faraha badan leh ee amaan xogaa aan waraysanayna bangiyada brifatka ama ganacsatada maanta ugu badnayd maanta aan ula shirayna waxa weeyaan intii amarun lagu dejin lahaa in lagala maarata la tuso dhibaatadaana markaa xalkeedii wada qaadano. Tiina waynala fahmeen maadaama aan dal dimuqraadiya nahayna waxayna ama ummadda reer Somaliland waxaan nahay dad mar walba konsas iyo wada tashi halkan kusoo waray 40 sannadood. Dhib kastoo dhacda waxaynu kaga gudbi jirnay isku tashigaas. Saa darteed tiina waan isla qaadanay ganacsatada ummadda reer Somaliland ee maanta ay dhegaysanaysa meel ay joogtaba gudaha. Waxaa la rabaa inay lacagtoodii Somaliland shilinka ay qiimo geliyaan, jeebakooda ku dhaxdo, aqalooda ku dhaxdo, ay beddelaan isticmaalka inay mar walba doolar ku isticmaalaan adeegyadoodii iyo maarata isticmaalkoodii. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhammaan ganacsatada intii halkan noo joogta. Waan u sheegnay dalka abaar xoog ayaa ka jirta, gaar ahaan gobollada galbeedka. Ummadda reer Somaliland waxaa loo diyaargarowdaan, abaar baahsan baa jirta runtii oo dad iyo dunyaba runtii dadka xoolihii aad ugu dhimanayaan. Kolkay xoolihii deelaadaana waxaa ku xigaysa dunyo inay dadku dhintaan. Taana waxaan leenahay loo diyaargaroobo sidaynu iskaga kaashan lahayn, sidaynu maarata qaadhaan ugu urin lahayn dadkeenna dhibaataysan ee maanta aan biyana haysan, aan baadna haysan. Waynuu gurmanaynaa. Taana waxaan leenahay waa abiil mar labaad aan ku celinayno inay ganacsatada iyo wixii hadday qurba joog tahay, nin kastoo maanta wax heli karayahay inuu diyaargaroobo in dadkeennii tabaalaysnaa aynu caawinno sidii aynu u caawinay 2012-kii oo kale, 2011-kii, haddii gudaha hayd iyo haddaynu weli walaalaheena jaarka ee Soomaaliya aynu u gurmanayba. Tiibaa maanta mar labaad yaa inagu taagan. Taana waxaan leeyahay waa u diyaargaroobaan. Hay'adaha caalamigana si gaaraan loo shiranaa, waan u ballansannahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.